Soo dhawaada asxaabteeda igu xiran meel walba aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay ciyaarahan rabaa inaan dul istaagno. Kooxdii Chelsea ahayd weli suuqa kama dhammaanin. Haddaa isdhoosa Chelsea suuqa waa ka xamaalatay, hadda iyo kow ayay Chelsea suuqa geli doontaa. Laba ciyaartooy ayay caawa ku dhowdahay. Anaa kuu sheegi doono wallahi Chelsea sanadkan iyo waxay soo wado wawiga yaaweyn waay. Sidoo kale ugu dambeyn Luis Diaz oo ku biiri doona kooxda Bayern Munich isbuucan soo socda. Sidoo kale kooxda Arsenal oo kulankeedii ugu horeeyay pre-seasonka guul ku furatay. Sidoo kale ninkii Victor Gyokeres ahaa oo usoo duulay London si oo caafimaadka u maro. Sidoo kale ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah ninkii Marcus Rashford ahaa oo soo gaaray xarunta kooxda Barcelona si oo heshiiska halka sana ah oo meeshaas oo ugu saxiixo. Ninkii oo dhoola cadaynayo faraxsan aa soo gaaray caawa xaruntii Barcelona. Riyadiisi ninkaas waa rumowday. Sawirkan aa ujeediin ninkii Ruben Amorim ahaa iyo ninkii kale Mbeumo oo isku faraxsan, hadalna leysku shubaayo. In badan waxa waaye saxaafadii marba qofba sidoo u fasirtay, bal aniga foos ahaan sideen u fasirtay sawirkan iyo muuqaalkiisa markaan daawaday. Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa arrimaha u dambeeyo Liverpool oo ninkii Rodrigo bedelkiisa rabta Luis Diaz inay soo qaadato. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo isboortiga ugu dambeeyey. Markii kuugu horeysay YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe dheh, sidoo kalena like-ta noo saara. Like-ta aad bay muhiim noogu tahay asxaabteeda, maxaa yeelay asxaab badan inay ugu soo xirmaan ayay iga caawineysaa. Sida fiidiyoyaasheeda ugu dambeeya aada like-ta u saareysaanna aad baa idinkaga mahad celinaya asxaabteeda. Aragtidiina ka dhiibta, sidoo kalena share gareeya fiideoga. Soo dhawaada asxaabteeda. Sidaa ogtihiin, ninkii Marcus Rashford ahaa wuxuu soo gaaray xarunta kooxda Barcelona caawa gelinkii dambe ee mirqibadii markay ahayd. Xidigan ayaa hal sano oo amaah ah Barcelona kaga imaaday kooxda Manchester United. Muddo sanad ayuuna sugayay kooxda Barcelona inuu ku biiro ninkan. Riyadiisana ee ahayd inuu mar uun Barcelona fanaanadeeda xirto, laakiin sanadkan soo socda ayay riyadiisu u urmowday. Ninkan hal sano oo amaah ayuuna ku qaadan doonaa kooxda Barcelona. Xidigan ayay United amaah oo mushaarkiisa ay bixin doonto kooxda Barcelona ay kusoo qaateen. Asiga naftirkiisa mushaarkiisa 25% wuxuu u dhimay si oo Barcelona ugu biiro. Marka xidigan ayaa la filayaa qaab ciyaareedkiisa quruxda badnaa iyo sidoo kale inuu dib kubadiisa oo usoo dhiso, maadaama xulkii qaranka ninkan aan sanadihii ugu dambeey laga wicin, boos joogtaa Manchester uu ka waayay, kubadiisa caajis iyo joogteen aa laga waayay. Marka Barcelona laacibkan ninkii Hansi Flick ahaa inuu dib usoo celin doono ayaa loo maleynayaa xidigan iyo waxqabadkiisa. Marka ninkan hadduu anfaco Barcelona 35 malyan ayay ku iibsan doonaan. Marka waa arki doonaa Rashford iyo waxa uu kusoo kordhiyo Barcelona. Bal adiga commentiga nagula wadaag Barcelona iyo wuxuu kusoo kordhin karaa ninkii Rashford ahaa. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa galabta ciyaartay kulankeedii ugu horeeyay ee pre-seasonka wadankan Hong Kong miya ay ku ciyaareysay. Kooxda Arsenal ayaa 1-0 kooxda AC Milan ku garaacday. Halkaas goolna waxaa u dhaliyay ninkii Bukayo Saka ahaa, gool oo ka caawiyey saaxiibkiisii Odegaard oo aad u qurux badnaa. Arsenal ayaa koob yaroo iska ciyaal xaafadeed meesha lagu guddoonsiiyey, laakiin muhiimadda waxay ahayd iskululeysi. Labadan koox qaab ciyaareed aad u qurux badan ayay soo bandhigeen oo labada koox ciyaar lagu qanco ayay soo bandhigeen. Xidigaha cusub ee kooxda Arsenal ayaa la arkaya oo Zubimendi oo kamid yahay oo qadka dhexe Arsenal aada u maamulayay. Marka Arsenal markaa eegtid kulankaas 1-0 ay ku badiyeen, koobkii la dhex dhigana iikaa ku guuleystay. Laakiin warka ugu weyn waxa waaye ninkii Victor Gyokeres ahaa ayaa usoo duulaa laleeyahay London si oo caafimaadka u dhammaystiro, Arsenalna oo dhankaas iyo Hong Kong oo ugu tago kulamada pre-seasonka ee saaxiibtinimadana sidoo ugu qeyb qaato. Marka xidigan ayaa ah xalay iyo maanta iyo shalay dhan saameynta ugu weyneed ee social mediaha, maadaama heer Arsenal ay aada ugu farxeen laacibkan, maadaama 3dii sano ee lasoo dhaafay kooxda Arsenal dhibano ee u ahayd dhanka iyo weerarka. 3dii sano ee lasoo dhaafina Arsenal loogaga qaaday number 9 la-aan horyaalkii lasoo dhaafay.
Laakiin sanadkan hadda soo socdo Arsenal waxaa laysku raacay inay noqon doonto kooxda ugu horeysa ee u loolami doonto horyaalka Premier League-ga, hadduusan Arteta Premier League nasiib uusan u diidin. Arteta sanadkan koox awood badan, meel walba ka dhisan, xidig 50 gool meel u tiirin kara ayuu keensaday. Dhex waa iska dhisay, goolhay waa iska dhisay, sidoo kalena ciyaartooy badalo fiifiican oo Madueke ay kamid yihiin ayuu keensaday. Marka Arteta sanadkan kooxda Arsenal iyo aamin horyaalkan xaggaha loo dhigo. Aniga hal mid le Arsenal, aniga sanadkan horyaal Arsenal haddee waayso, hal mid oo keliya ku weyn kartaa, taasoo ah nasiibka Arsenal hadduu u diido. Arsenal nasiibka hadduu u diido bis. Xidigan aa ujeedin horyaalka hamuuno u qabaa, ciilo u qabaa. Kooxaha Premier League dhan ninkan wacdo u maray inuu baaba ka dhigi doono, maxaa yeelay aad bay u dhaliileen. Waxay dhaheen xidigan aad buu ugu fashilmay horyaalka asigoo aan kulan ka ciyaarin. Marka ninkan wuuba sugi la-yahay kulanka weyn ee Manchester iyo Arsenal ay wada ciyaari doonaan. Tababarahayga Amorim aan ka bilaaba uu taagan yahay ninkii Victor Gyokeres ahaa. Marka xidigan dabaaldegiisa adduunka dhan qaatay. Heer Arsenal waa soo wada baxeen, laacibkay u baahnaayeen ayayna gacanta ku dhigeen. Marka Arsenal iyo Arteta nasiibka un le u diidi karo horyaalka maahine, Arsenal waa dhisan. Kooxdii Chelsea ahayd suuqa weli kama dhammaanin, suuqa way gilgilaysaa. Caawa Chelsea laacibkan Hato maa la dhahaa. Chelsea iyo niman madow maxaa kala haysta? Ninkan aa ujeediin difaac shub ah waay. Chelsea xanuunada meesha xanuunka ka haysto waa fahante iyo aamin. Ninkan Hato difaac bir waaye, qalbada dhexe waa laga ciyaari karaa, labada garbana waa u adeegsan kartaa. Ninkan Ajax oo u ciyaaraa. Kooxda Chelsea heshiis rasmiya la gaartay laacibka, wadahadalkiisa way dhammaystirtay. Kooxda Ajax ayay hadda wadahadal kula jiraan. Xidigan caawa misberi here we go haddii la dhaho habeensanin. Xidigan waa ogolaaday Chelsea inuu kusoo biiro. Chelsea difaaca dhexe hadday nin kusoo darto, horaan kuugu sheegay ani, Chelsea halkoo difaac hadday kusoo dartaan ku dhahay iyo halkoo gool hay, Chelsea waa dhammaystiran tahay, dhexdeeda, garbaheeda, weerarkeeda. Halkii difaac aan ka codsaday heer Chelsea waa soo wadaan. Ha, ani Chelsea kooxaha aan aaminsanaya ku jirtaa. Chelsea xidigan Hato maal lahaa hadday keenaan, xidig boosas badan lagu moodi karo waay. Ar Chelsea, Maresca, Maresca, alla maxaan kaa shakiyey in badan. Maresca, Maresca, in badan maxaa kaa shakiyey, laakiin tababare aan inaba caadi ahayn igu noqote. Chelsea ninkan way ku dhowdahay, here we go bisaa dhiman. Ninkii Xavi Simons ahaana waa ku dhow yihiin. Waraa aniga Xavi Simonskan cid ka hadloosaba male. Ninkaanaa ujeediin nin number 10 waaye, ninkii Palmer aa lagu nasri rabaa. Waraa fiiri, Chelsea line upka ciyaaraya iyo line upka u fadhiya waaba isku balle, waa isku laacib waayba, midba midka kale kama dhaco. Ninkan Xavi Simonskan aa ujeediin Palmeraa lagu nasinaa. Palmer waa dhaymanka kooxda Chelsea waaye. Hadduu daalo ninkaanaa lagu nasinaa. Waraa Palmer aaba noo roomba. Kan aa ujeediin Palmera caana mac ah. Kooxaha Premier League Palmer waaba iska celcelin karaan, laakiin kan laacib waay iyo aamin. War ani Manchester kooxaha wax ma aragta miya? Kan number 8 waa geen kartaa, garab waa geen kartaa, number 10-na waa meesha ugu fiican oo ka ciyaari karo, number 10 waay. Ninkaan aa ujeediin waxa waaye waa farto ka xiran yahay iyo aamin. Chelsea labadan xidig hadday soo dhamaystirto, arrintu waa isku dhamaatay. War heer Chelsea soo dhawaada, see waaye? Adduunku waa gilgiloosiin. Sawirkan aa ujeediin social media oo haystaa Ruben Amorim iyo ninkii Mbeumo ahaa. Odayga garabkaa laga soo qabtay, xabadkaa laga dharbaaxa. Suntaan Manchester ku dhex wareegooso dhinac alaha kaa maray waay. Horta koo su-aasha la weydiiyey waay ninkaan. Aniga saa u fasirtaan kuu sheegay, ninba si u fasiranayaa ninkan, maadaama Amorim dooqyadiisa oo ahaa ee Old Trafford dalabkiisa lagu keenay Mbeumo, xidigoo asiga dalbadi waay. Ninka garabkaa laga qabtay, kaaliyaa la yiri, aniga waa ku aaminay, kalsooniyaan kuugu dalbadaa la dhahay, lacagta kooxdaada rabta waa dhiibnay. Aniga sanadkan hadda ii bilaaban doono xidigaha aan ku tashanooyaa kow ka tahay. Difaacyo badan inaa seexisidaan rabaa, difaacyo badan oo Manchester gool ma naga dhalin karto ku candacoobaya mise ku booteenaya inaa meel iga saartidaan rabaa.
Adiga iyo Matheus Cunha iyo Bruno iyo xidigaha aan ku tashanayaa tihiin, xidigaha aan kalsoonida buuxa aan ku qabaa tihiin. Waxa waaya ninkan, waxa waa Mbeumo, wixii hadal ahaa oo ku shubay ninkii Amorim ahaa waa la qabtay. Odayga garabka intii dhag laga sii aa ninkii hadal wixii ahaa lagu shubay. Ninkii wuxuu taagan yahay, "Ha iga shakinin, marna ha iga shakinin, ani Mbeumo ahay, marna ha iga shakinin. Ninkaa arkaysa 100-ka seexinay aa Manchester ku ahaanaa, xaggee ka jiifaa ninkii Ruben Amorim ah." War heer Manchester, soo dhawaada. Adinkana sawirkan see u fasiratay? Bar commentiga nagula wadaag. Ugu dambeyn, ninkii Luis Diaz ahaa wuxuu ku biirayaa kooxda Bayern Munich. Wararka caawa aan helayna ayaa sheegayo in kooxda Liverpool iyo Bayern Munich ay ku wada heshiyeen 75 milyan inuu ugu wareego kooxda Bayern Munich ninkii Luis Diaz ahaa, maadaama kooxda Bayern Munich in muddo ah ee xiise ay u qabtay xidigan, in badanna ay doondooneysay xidigan oo diyaar u yahay kooxda Liverpool inuu ka tago oo kooxda Bayern Munich uu ku biiro. Marka waxaa la leeyahay ugu dambeyn Bayern Munich ayaa gacanta ku dhigaysa xidiga muddada raaraadinaysa ee Luis Diaz ahaa. Liverpoolna dalabka 75-ta milyan ahna inay ku qanacday ayaa lasoo sheegayaa, oo ugu dambeyn xidiga ee gacanteeda oo ka bixi doono dhankaas iyo Bayern Munichna oo ku wareegi doono, halka Liverpool markuu Luis Diaz ka baxana qorshaheeda koowaad oo yahay ninkii Rodrigo ahaa inay kusoo bedelato. Luis Diaz baxo, Rodrigo noola keenoyaa. Hay, anaga ma nasani. Marka haddii horyaalka Premier League kooxaha mucaaradka haddaan nahay, anaga ma nasani. Luis Diaz baxo, Rodrigo lagu keenoyaa. Marka anaga ma nasani, ma nasanin, midkii mid ka daran le noola keenoyaa. Marka heer Liverpool, anaga waa Liverpool. Ani sanadkan waa ka qeeliyey. Ani Liverpool, ani horyaalkan sanadkan waaba ku waalan rabaaye. Ilaahay horta samaha nagu gaarsiiyo. Sanadka soo socda Chelsea meela iiga yaabinaysaa, Liverpool, Arsenal, Manchester City, Manchester United. Waa arki doonaa kooxda nasiibkeeda u tooso. Marka Rodrigo wadahadal buuxa ayay kula jirtaa laleeyahay kooxda Liverpool. Xiisada iyo xamaasada ee u qabtan way muujisay. Liverpool iyo Real Madridna way wada fadhiisteen. Xidigan Luis Diaz haddoo baxo, Rodrigan here we go sugeyseen. Meel Liverpool soo gashana eberka ma baxdo, horaa idinkugu sheegay. Ninkii Ekitike ahaa Liverpool waa soo gaaray. Ugu dambeyn ninkan soo bandhigistiisa iyo saxiixiisa bes in noola soo bandhiga le dhiman. Waqtiga ee tahana waa arki doonaa. Videogan haddaan duubo kadib xataa in lasoo bandhigaa laga yaabaa. Marka beri in lasoo bandhigaa laga yaabaa. Marka reer Liverpool, walle sanadkan waa kacsantihiin. Chelsea arki, Liverpool arki, Arsenal arki, City arki, sidoo kalena arkay kooxda Manchester United, Barcelona arkaysa isku soo adkeynayso, Xabi Alonso arkay, Bayern Munich Luis Diaz arkay. Allah, walle sanadka soo socda war baa jira wiish kale hayeero. Waa arki doonaa wararka kale ee soo kordha. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin, iyo inta aan ka tegay iyo inta soo kordho barnaamijkeena xiga ayaad ku daawan doontiin. Intaan haddaa ila soo gaartay, aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada aa i daawatay videoga.